السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. Darsigan waa darsigii labaad oo ku saabsan xalaqaadkeena insha Allah aan ku tacliiqinaynay kitaabkan loo yaqaano Albayquuniya. Waxaan darsigeena hore ku soo qaadanay nubdo ku saabsan taariikhiga oo ku saabsan cilmigan mustalax alxadiidka iyo sida loo kala alifay. Waxaan soo sheegnay ninka ugu horreeyey ee cilmigan ta'liifkiisa u asal dhigay oo ugu horreeyey inuu ahaa Imaam Shaafici fii kitaabihi Risaala, inuu anwaac badan uu ku sheegay oo cilmigan ku saabsan. Kadib cilmigan wuu bislaaday, taaliifkiisa ayaa si gooni ah loo saaro ayaa bilowday. Waxaa ugu horreeyay Abu Maxamed Arraami Hurmusi, waan soo sheegnay kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil inuu ku bilaabay. Kadibna waxaa ka daba yimid Abu Cabdillahi Alxaakim, Culuum Alxadiid kitaabkiisa uu ka alifay, mana dhammaystirin. Kadib waxaa kitaabkii saddexaad ahaa oo soo galay booskaas ninka loo yaqaano Abu Nucaym Alasbahani, kitaabkiisa Almustakhraj oo uu istikhraaj ku sameeyey oo ku tacaqubay Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Culuum Alxadiid. Kadib asaga waxaa ka daba yimid ninka loo yaqaano Khatiib Albaqdaadi, kitaabkiisa loo yaqaano Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya, oo hadda matbuuca mujalad ugu daabacay iyo mujalladayn, muasar ay saar ay daabacday Daar Ibn Jawzin ay daabacday, taxqiiqi Maahir Faxl. Kitaabkaasaa kitaab xaafil ah oo cilmigan in badan oo anwaacdiisa sheegay. Ninka loo yaqaanay waxaa ka daba yimid Qaadi Ciyaad, kitaabkiisa Alilmaac, oo isagana fanni gooni ah oo cilmigan kamid ah qayb kamid ah ka hadlay, oo qaybta riwaayada oo samaaca xadiidka, ikhbaarka iyo dhankaas daneeyey oo baabkaas ku fiican, ilaa uu ka yimaado ninkii cilmigan si fiican oo guda dhigay oo marka waxa weeye uu arkaantiisii iyo culuumtiisa iyo qawaaciddiisa u guda dhigay oo loo yaqaano ninka loo yaqaano Ibnu Salaax, muqadimadiisa kitaabkaas uu marka waxa weye si fiican ugu faahfaahiyey. Kitaabkaas oon sheegnay in nin naqdiyo iyo nin taageero iyo nin nadmiyo loo kala baxay. Ragga nadmiye waxaa ka mid ah Alimaam Xaafid Alciraaqi, kitaabkiisa Alfiyaha Tabsira loo yaqaano ayuu ku nadmiyey, 1002 beyt ayuu ku nadmiyey. Waxaa kale oo raggii u ayiday oo nukadka ku sameeyey ah Alxaafid Alciraaqi nafsah ayaa marka nukat ku sameeyey. Amiir almuminiina fi lxadiid oo Xaafid Ibn Xajar ayaa isagana annukat ku sameeyey oo u gargaaray kitaabkiisa. Waxaa naqdiyey ninka loo yaqaanay Ibn Abi Dam Ashaafici ayaa isagana naqdiyey kitaabka Ibn Salaax, oo ragga naqdiyey ka mid ah. Kitaabkiisa waxaa weeye Alcinaaya, Taxqiiq Alcinaaya bitadqiiq Riwaaya, kitaabka loo yaqaano oo la daabacay, hal mujallad lagu daabacay. Kadib waxaa gadaal ka yimid Imaamu Suyuud iyo keyrkii oo nadmigii Ciraaqi haddana qayb ka sii qaato kusii nadmiyey culumtii badnayd ee Ibn Xajar uu cilmigan ku ziyaadiyeyna oo u guda dhigayna. Waxaa weeye kitaabkiisa Alfiyaha iyo kitaabkiisa waxaa weeyaan loo yaqaano Tadriib Raawi, labadaba waxaa weeye kusoo aruuriyey anwaacdii badnayd ee Ibn Xajar uu soo ziyaadiyey. Waxaa ka mid oo in nin aan daraadna shalayna cashirkeena soo hilmaamnay, cilmigana fannigan aad waxaa weeye ragga daneeyey ka mid ahaa Alimaam Annawawi caleyhi raxmatullah. Kitaabkiisa uu alifay Irshaad Tulaab Alxaqaa'iq ayuu alifay. Kadib wuxuu kasii gaabiyey kitaabka loo yaqaano Taqriib oo uu saaray ninka la yidhaha Suyuuti sharaxa Tadriibka. Asagana caleyhi raxmatullahi raggii daneeyey ayuu ka mid ahaa. Khaasatan fanniga xadiidka waxaa u badan ee aad u daneeya ee looga dambeeyo waa culummada Shaaficiyada. Culummadeena Shaaficiyada ayaa ragga juhdiga badan ku bixiyey ee baabkaas calanka ku siidata ay tahay. Walidaalika fanni kasta ayaga ugu horeeya. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Sheekh Alalbani, haddaan qof taqliidinhayo ama manhaj aan taqliidini, waxaan noqon lahaa buu dhahay manhajka Imaamu Shaafici iyo waxaa weeye dariiqadaas ayaan mari lahaa buu dhahay. Saa daraaddeed daraj ijtihaad buu gaaray isaga, inkastoo nin Xanafi uu ahaa, daraj ijtihaad buu gaaray, nin fanniga Ilahay u furay buu noqday. Wakadalika hadalka hadal u dhow waxaa laga soo raraa Sheekh Cuthaymiin, wuxuu yidhi waxaa weeye madhabka mutakaamilka fi kulli fannin waa madhab Shaafici. Marka waxaa weeye qolyihii madaahibta kalaaba afarta mucaasiriinta noo soo ishaaray inaan Shaaficiyada ay nahay ragga fanni kasta calanka u wado. Aan u soo tagno marka kitaabka aan bilaabayno, nubdada iyo taarikh yar ku saabsan. Kitaabka aan bilaabayno horta waxaa leeyahay Albayquuniya, magacaas uu leeyahay. Yaa alifay Almanduuma Albayquuniya? Yaa alifay? Mu'alifkeeda muran badan baa ka jiro. Waxa keenayna waxaa la yidhi ninka mu'alifka markuu qoray ayuu kitaabka iska tuura. Wuxuu yidhi haddaan ikhlaas iga tahay ha la arko oo Ilaahay ummaddaa ku anfaco.
Haddii riyaa iyo waxaan u qorayna duurka ha galo oo ha layska waayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala niyadiisa ayuu marka waxaa waaye ikhlaas ku jiray ayuu u daneeyey oo maarata waxaa waaye yuu kitaabkiisa wuxuu noqday kitaab mutadaawil oo meel kasta markii cilmi mustalax xadiidka la bilaabahayo asaga looga dambeeyo. Walidaalika rag baa manduumaad iska leh, sidii waxaa waye Durfatu Duraf oo kaleeto, oo aad mooddo weliba anwaac qaar inay kaga fiican tahay, laakiin waxay uun u guda shubatay oo fanniga markii la bilaabahaya meel kasta lagu bilaabahaya xarameynkii keyrkoodba manduuma Bayquuniya. Mualifkeedana muran baa ka jiro. Mualifkeeda waxaa lagu sheegay inuu yahay Daah bin Muxamed, Daah bin Muxamed baa lagu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi Cumar bin Futuux Addimishqiy Ashaaficiy. Warkaa waxaa soo guuriyey ninka loo yaqaano Azarkali, kitaabkiisa Calaamka ayuu ku soo guuriyey. Laakiin kutubta taariikhda si fiican ninkan wax taariikh fiican lagama helin iyo xayaadkiisa iyo noloshiisa. Manduumadiisa marka xuduud wuxuu alifaa lahaa markay maraysay hijriga 1080, maxaa yeelay Ujhuuri oo raggii sharxiga saaray, sharaxa saaray oo ugu horreeyey ahaa ayaa waqtigaas joogay. Saa daraaddeed waxaa la yidhi inuu mu'alifka waqtigaa noolaabaa loo malaynaya. Manduumadan marka ninka qoray waa ninkaas, waxayna u xoog badan tahay qowlka labaad oo ah Cumar bin Futuux Ashaafici kitaab kale uu leeyahay ayaa waxaa laga dareemay inuu asaga yahay oo isagu alifay. Saa daraaddeed waxay rajaxeen culummada inuu asaga yahay oo kitaabka ninka qoray uu asaga yahay. Mualifka marka waa ninkaas. Xuduuddin wuxuuna noolaa 1080 hijriga markay maraysay. Saa daraaddeed isagay aaday inuu yahay mualifka kitaabkan alifay. Manduumadan mumayizaad bay leedahay. Mumayizaadka intaanan gaarin, manduumada meeqa beyd bay ka koobantahay? Waxay ka koobantahay 34 beyd. Inta culuum alxadiid ay ka hadasho, anwaacda culuum alxadiidka ay ka hadashay meequu gaaraya? Anwaacda ay ka hadashay waa 32 nooc oo min cilmi mustalax alxadiid ay ka hadashay. 32 nooc ama 32 mabxath oo min mabaaxith culuumi alxadiid ayay ka hadashay. Waxaan darsigeena hore ku soo sheegnay Ibnu Salaax kitaabkiisa inuu 60 nooc uu ku sheegay ama 60 mabxath oo culuum alxadiid uu ku sheegay. Ayadana waxay ka hadashay 32, waa niskii kitaabkaasay ka hadashay. Ibnu Xajar oo gadaal ka yimid kitaabkiisa Nukhbatulfikarka iyo Nusahaba is saaran wuxuu kaga hadlay 80 iyo dhowr nooc. Waa ninka ugu badiyey ee cilmiga aad u faahfaahiyey ee meeshaa gaarsiiyey ee marka waxaa weeye anwaac badan ku daray. Bayquuniye marka maca siqarihaa 32 nooc bay ka hadashay, tacriiftoodii isku dartay. Marka waa kitaab aad u qiimo badan dhankaas. Aan soo gudagalno shuruuxda lagu sharxay kitaabkan. Sharxa ugu horeeyo waxaa saaray nin loo yaqaano, xaashiyadii horta Ujhuuri baa ugu horreysay, xaashiyada Ujhuuri ayaa ugu horreysay, laakiin kitaabka sharxaan ugu horreeya waxaa la lahaa Safwat Lmulax bisharxi Manduumat Albayquuniya. Magac saasuu ku rasmisan yahay oo maaragtay uu caan ku yahay, Safwat Lmulax baa loo yaqaana. Waxaa iskale Shihaabudiin Addimyaati ninka loo yaqaano oo geeriyooday 1140-ka hijriga. Kadib waxaa yimid sharxu waxaa weeye Zarqani baa yimid cala Albayquuniya oo isagana 1122-dii geeriyooday, laakiin Safwatulmulax baa ka sii horreeyey, maca isagoo geerida uu ninkan marka waxaa weeye ay isku dhadhawaayeen oo waxyar un uu ka dambeeyey, oo weliba geerida ninkan Zarqani uu ka sii horreeyey geeriduu geeriyooday ninkan kale, laakiin Safwatulmulax baa ugu horreeyey sharxo. Kutubta sharx waxaa ka mid ah Alqalaa'id Alcambariya Lizabidi ninka loo yaqaano oo 1300 wax geeriyooday. Waxaa ka mid ah Taqriiraat Asaniya oo risaalada caanka oo Lilmashaad uu leeyahay oo 1399-kii geeriyooday hijriga markay maraysay. Sheekh Alcuthaymiin baa sharax ku leh, Sheekh Cabdalla Bukhaari baa sharax ku leh. Shuruuxda oo fara badantay. Mumayizaadka cilmigan uu leeyahay, manduumada ay leedahay, waxaa ka mid ah abyaadeedu aad u fudud. Waxaa kaloo ka mid ah mu'alifka oo in badan daneeyey tacriifta cilmigan mustalaxa xadiidka caanka ku ah ama ragga jahaabidada ay u tacriifiyeen in badan daneeyey oo ragga kayrka uu kaga fiican yahay mucaasiriinta ah. Maalan ninka loo yaqaano iska lahaa Taysiir Mustalax Alxadiid, wadaadka Suuriga ahaa, waxaa lagu eedeeyaa Maxamuud, Doctor Maxamuud Daxaan, waxaa lagu eedeeyaa inuu tacriifaadka in badan uusan ehelkii ka qaadanin mustalax xadiidka, raggii ehelka u ahaa cilmiga xadiidka, oo tacriifaad aan lagu kalsoonayn oo laga daba tego oo lagu tacaqiibiyey.
Marka waxaa weeye laga helay kitaabkiisa. Laakiin ninkan Bayquuniya tacriifta uu maray iyo tacriifta uu maraya waa raggii jahaabidadii cilmigan meeshay mareen. Maalan markuu tacriifinaya marfuuca wuxuu yidhi: "Wamaa udiifa lilnabiy marfuucu." Tacriiftaasuu mariyey. Imaam Xaafid Ciraaqi nafsa tacriifta wax ku dhow, "Wasami marfuucan mudaafan lilnabiy" markuu tacriifinayo. Marka way tacriifta hore raggii ehelka u ahaa uu mariyey. Xaafid Ciraaqina cilmigan meesha ku jooga waa la socotaa. Wakadalika Alfiyat Suyuudi markuu waxaynaya isagana wuxuu yidhi: "Wamaa yudaafu lilnabiy marfuucu." Marka raggii ahalku u ahaa tacriiftooda ayuu qaatay. Wakadalika xasanka wuxuu yidhi: "Walxasanu almacruufu turqan waqadad," buu yidhi, "rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharat." Xaafid Ciraaqina: "Walxasanu almacruufu makhrajan waqad ishtaharat rijaaluhu bidaka xad xamdun waqaala Tirmidiyu ma salim." Nafsa dariiqadaas marka uu maray. Saa daraaddeed waxaa uu mariyey ictimaadka tacriifta ragga cilmigan mustalaxa xadiidka ku takhasusay ay mariyeen ayuu soo qaatay, oo Imaam Ciraaqi iyo keyrkii waddada ay mareen. Waxaa kaloo ka mid a mumayizaadka uu leeyahay qisaru cadadi abyaatiha, inay aad uga gaaban yihiin abyaaddiisa, oo 32 beyd buu ka dhig, 4 beyd buu ka dhigay, maca ijtimaaliha, iyadoo kulansatay min ahami ma fi lcilm, min hada alcilm, cilmigana loo yaqaana mustalax xadiidka anwaacdii oo u muhiimsaneyd ayuu maarata kitaabkiisa uu dhex dhigay, maca isagoo tacriifaadkii iyo xuduud iyo aad u maarata u fiirinay. Saa daraaddeed kitaabkiisan maca siqari xajmihi waa kitaab oo aan maa bacdahu waxaa weeye mukhtasar aan loogu noqonayn. Maxaa yeelay 32 nooc ama 32 mabxath oo culuum alxadiid ku sheegay oo qofkii xifdiyo tacriiftiisii wax walba uu gacanta u geliyey. Afar, cinaayada ay dadka ahlu cilmiga kitaabkan ay daneeyeen, aad bay u daneeyeen. Waa la sharxay, waxaa weeye waa la xifdiyey, maraakista lagu xifdiya. Aad ba marka waxa weye kitaabkan uu ahmiye badan u leeyahay. In sha Allahu wixii darsigan ka dambeeya waxaan guda geli doonaa sharaxa matniga oonan ku dheerdheeraanaynin, oo tacriifta imaamka siduu u gaabiya aan u gaabin doono, oo aan wax badan aan ku ziyaadin doono, waxoogaa duraf aan ku dari doono hadday noo suurta gasho. Darsigeena labaadna insha Allahu intaas ayuu noogu egyahay maanta. Insha Allahu cashirkeena saddexaad ayaan u noo noqon doona, Ilahay haduuna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, iyo bidaayada manduumada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.